Xisbiga Waddani ayaan taageersanahan islaada maanta waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe iyo Muuse joogo, labadaba midna koofiyad buu qaatay military. Hadda ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ninkaan isugu dhaweyn weeye, ninkaan lahaa haddii aan laba leeyahay aanu aad saaxiib ahayn weeye. Waxaanu kala leexday intuu Muuse dagaalka ku taageeray. Anigu nin kasta oo Muuse dagaal ku taageera oo qaranka dumintiisa ku taageera oo qaranka kala qaybintiisa ku taageera waan ka hor imaadaa. Cidda quraan arko inay waddo sax hayso oo Waddani inaan taageerana xaq baan u leeyahay, si aan labaclabac lahayn oo raganimo leh baan u taageersanahay Waddani ilaa hadda. Waxaan ku bedeshana mahayo. 100% saasaan aaminsanahay. Xaggaana inay fidmo walayaala joogaan, xaggana fidmo walayaala joogaan. Intayada nabadda haddaanu garabka isqabsano inaanu ka adkaanaynaan qabaa. Waxaana qabaa labadeedaba dani inay noogu jirto nabadda. Waxaanu qabnaa inay labadayaduba nolol inoogu jirto. Waxaanu qabnaa iyana inay xaggooda xasladaan, annana xaggayaga xaslano oo nabad ka dhalino ayaanu qabnaa. Waana go'aan Habar Jeclo, waana go'aanay qaadatay Habar Jeclo. Dhulmaanta hadday intaa ku qanci waayaan inaanu wada noolaano, inaanu jaar nahaano, inaanu ehel nahaano, hadday ku qanci waayaan Habar Jeclo go'aan cad bay ka leedahay inay isdifaacdaan. Oday baan ahay boqora oo dadka xukuma, waa deegaan iyo dal baa naga dhexeeya. Dad isdhibaatayn kara ma nihin. Annagu waxaanu qabnaa Dhulbaante waxayna inoo dhexeeya inaynu wada hadal iyo isfahan iyo waxayna ka dhexeeya oo aynu si wanaagsan uga wada hadalno, iyo waxaynu kala leenahay aynu si wanaagsan uga wada hadalno. Annagu saasaanu qabnaa, Habar Jeclana saasay qabtaa. Waxaanu qabnaa 400 oo maxbuus oo raggii ugu sitay qaranka kan ee ugu qiimaha badnaa ee jaraneeradii iyo korneyladii oo xukuumaddu mu'aamaraad ay u dhigtay gacan. Waxaanu doonaynaa inaanu soo baxno. Dadkoodii baanu la dareernay, islaamihii iyo carruuraha ay dadkaasi ka xidheen baa loo diyaar. Xukuumaddu waxay doonaysaa in halkaa lagu laayo, colaadi dhacdo, dhibaata dhacdo, ummadda tani colaad iyo ay noqoto colaad. Xadkii Somaliland oo xidhan oo nabadgelyo ku xidhan bay soo rartay. Colaaddii xukuumaddii beelahayaga iyo reerahayaga bay dul keentay. Waxay doonaysaa annaga iyo Dhulbahanta inaanu isku baabaano. Taa waanu ka tashanay, iyana way ka tashadeen, waanu ka wada hadalnay inaanay taaka nagu soo xadgudbin, annana taaka ku xadgudbin baa go'aanka iyagu yahay. Wixii nagaga xidhan ee nagu kala maqan ee dada ee xaggan ku xidhan ee xaggaa ku xidhan iyo wax walbana nabad baanu. Oday baan ahay boqora oo dadka xukuma, waa deegaan iyo dal baa naga dhexeeya. Dad isdhibaatayn kara ma nihin. Annagu waxaanu qabnaa Dhulbaante waxayna inoo dhexeeya inaynu wada hadal iyo isfahan iyo waxayna ka dhexeeya oo aynu si wanaagsan uga wada hadalno, iyo waxaynu kala leenahay aynu si wanaagsan uga wada hadalno. Annagu saasaanu qabnaa, Habar Jeclana saasay qabtaa. Waxaanu qabnaa 400 oo maxbuus oo raggii ugu sitay qaranka kan ee ugu qiimaha badnaa ee jaraneeradii iyo korneyladii oo xukuumaddu mu'aamaraad ay u dhigtay gacan. Waxaanu doonaynaa inaanu soo baxno. Dadkoodii baanu la dareernay, islaamihii iyo carruuraha ay dadkaasi ka xidheen baa loo diyaar. Xukuumaddu waxay doonaysaa in halkaa lagu laayo, colaadi dhacdo, dhibaata dhacdo, ummadda tani colaad iyo ay noqoto colaad. Xadkii Somaliland oo xidhan oo nabadgelyo ku xidhan bay soo rartay. Colaaddii xukuumaddii beelahayaga iyo reerahayaga bay dul keentay. Waxay doonaysaa annaga iyo Dhulbahanta inaanu isku baabaano. Taa waanu ka tashanay, iyana way ka tashadeen, waanu ka wada hadalnay inaanay taaka nagu soo xadgudbin, annana taaka ku xadgudbin baa go'aanka iyagu yahay. Wixii nagaga xidhan ee nagu kala maqan ee dada ee xaggan ku xidhan ee xaggaa ku xidhan iyo wax walbana nabad baanu.